Inkastoo wax badan aan ka hadlay arrintan, anna kala taliyey shacbiga Soomaaliyeed dhibaatooyinka dagaalka iyo fidnada iyo waxaan jira, haddana waxay la tahay lagama maarmaan inay tahay inaan mar kastaba aanan ka daalin aan ku noqdo. Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay gartaan isdilkaanu faa'iido u keenayo inuusan jirin. Tan labaad oo kasii xun waxaa weeye haddana boobka iyo bilaqaysiga jidaysiga xoolaha dadka masaakiinta in la dhaco, wax ka foolxun ma jira. Guryaha la dhacahayaa, qoryaha laga qaadanaya, dad baa xoolihiisa la dhacahayaa, dukaamaa la jabsanaya. Arrin foolxun weeye, aad iyo aad u foolxun. Arrintaas waan ka hadlay hadda ka hor, haddana waan ka hadlaya. Waxaa kasii xun waxaa weeye dhiigga dadka oo la xalaalaysanayo, qof aan waxba qabin oo Soomaaliya oo islaam ah in la dilo oo loo dilo muxuu ahaa, ama waa kaas ama waa keer, qof ay u bannaan tahay ma jirto. Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay ka waantoobaan arrintaas. Tan kaleeto waxay la tahay nin walba waa ogyahay baahi badan baa jirta. Baahidana hadda ka hor baan odhan jiray biyo sacbadaada looga dhirgaa. Haddaynaan u jeedsanin intaanu xabadda iskula jeedno inaan dalkeena wax ka soo saarano, waan ogtihiin in laga soo saari karo, beeraha laga soo saari karo, badda laga soo saari karo, xoolaha laga soo saari karo. Haddaynaan xagga u jeedsan ee aynu inagu isku jeedno, waxaa iman doonta ayaanu in la iscuno. Haddee markabkii jino oo la sugi jiray waxaad moodaa inaanu markaanu qaldaad samaynay inayan isagana waxba kusoo soconin. Marka soo beerahayna iyo baddayna iyo xoolahayna isma hudhana. Waxaa loo baahan yahay halkaas in loo leexdo oo fidnadana laga baxo. Khayr ku jiraa fidnada ma jirto ee khariya adduuntoona. Aad baan ugu celcelinahayaa aniga oo runtii ka urxun inaan hadda ka hor 100 goor inta ka hadlay, haddana aad moodo inaan cudurag jira u siinin. Haddana waan ku xajinaya, waanaan ku celcelinayaa inay u dhaqaaqaan, inay beerahooda fashaan, baddooda ka kalluunsadaan, xoolahooda dhaqdaan, dhibaatada tan ka baxaan ee dagaalka ah, xabaddana ay joojiyaan. Baan aad iyo aad ugu adkaynaya arrimaha kan. Matalan dadka sadanadoonka waxaan kula talinayaa arrintaas waa la hayaa, lagamana bixin, weli waa lagu jira, waan la gaari doonaa. Matalan ka soo qaad ninkii Maxamed Siyaad hadduu meesha ka kaca, anigu waa nabad baan qaadanaya. Maxamed Siyaad meesha fadhiyi maayo, waa ka tegaya. Laakiin waxaan rajaynayaa bal marka hore dilka iyo fidnada inay joojisaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu noo aqbalo.